Haddaa an xataa sun aa u cabo Sharmaake dartiisa u qalmaa, nin rag waaye, nin rag.
Gabadhii Mrs Wall ahayd ayaa laleeyahay gebi ahaanba way isdishay oo nolosha ayay isdhaafisay.
Niyadda kun qof diiday ku dhaadana doonta ayaan.
Tan marka waxaa laga baran karaa weligaa nin iyo xaaskiisa isdagaashan amba muran dhex maray ha dhexgelin, adaa ku ceebo waaye. Maanta Miss World isbitaal in loola cararaa la gaaray 24 hours oo la la'aa way soo hadashay.
Weligaa iyo Allaha nin iyo naag kala xanaaqsan dhexdooda mala galo nimo.
Sharma Boy iyo Mrs Wall xaaladoodu farahay ka baxday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaano la socod, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana. Subxaan Allah, muuqaalkan waxaa kasoo dhaca, muuqaalkan waxaa ku eegi doonaa dhinacaas iyo Minnesota, dalka Mareykanka. Sharma Boy, Miss World, maxaa dhacay? TikTok dhan waxaa haysta sheekada Sharma Boy iyo Miss World. Sababta maxay tahay Miss World isbitaal loola cararay? Miss World miyaa la dilay? Maxaa qaldan? Xitaa heer waxaa la gaaray magaalada loo soo geliyo Miss World way isdishay iyo wax lamid ah. Horta xalayto Miss World halis ay gashay kadib markii isku soo laabteen Sharma Boy iyo weliba Malyuumaanka. Sharma Boyna wuxuu iska saaray muuqaalada dhammaan ee asaga iyo ayada ay isla duubeen. Nin raga si kasta isku dagaalaan, gabar caruur u heeso wuu ku laabanale. Sharma Boy waxaa lagula taliyey in Malyuun uu ku laabto maadaama caruur ay u heeso ayna heshiiyaan. Qofta Miss World maalmaha dhan Sharma Boy ayadoo la socday, dadka wuxuu ku dhihi jirtay Sharma Boy haddii uu ku laabto Malyuumaanka naagba ma ihi. Markay aragtay inuu ku laabtay, naxdin waa suuxdo, isbitaal loola cararay. Heer dariskeeda, maadaama gobolka Minnesota Soomaali badan ay degan yihiin, ay arkeen ay gabadhan mataqaana u gurmadeen ayaa la gaaray oo gabadhan isbitaal la geeyay. 24 sac kadib Miss World isbitaalkay kasoo baxday. Shaqada xataa may tegin lahayd. Waxay ka shaqeysaa gobolka Minnesota, Soomaalida ku badan tahay. Mar walba ee mataqaanaa meesha ay ka shaqeyso Soomaali badan ay joogto, waxay ka xishoonaysaa la leeyahay in la dhaho maxaa waay qaca kaa yartay, Sharma Boy ay ku dhegneed naagtiisa ku laabtay. Marka tan waxaa laga baran karaa, war qof kastoo ka fogow, ka fogow gabadh iyo wiil isqabo dhexdooda. Haddaa gabartan ha ku xumeynin oo aas dhihin gabadhan walaasha ah ninkan kala tageen, adig ku yaac, ninkan uu ku laabanaale. Maxaa yeele ayagaa heshiis ah, ayagaa saaxiibo ah, ayagaa isqabo, ayagaa horta iska saay. Hudaamu waatana ayadoo xataa garab taagan Malyuumaanka. Waxa uu soo dhigay Sharma Boy markii heshiiyey Malyuumaanka kadib TikTokiisa hadda kor taaganayay, caruurtiisu soo dhigay isagoo le aabo.
Qalbi adiga kaliga ifka kuugu jecelbaa.
Muuqaaladii Miss World oo la duubay dhan uu iska saaray. Miss World, tan wax ka baro, tan wax ka baro. Miss World, waxaa ku dhihi lahaa nin dambe oo naag qabo ka fogow, ha iskugu tegin, haddii kale saan isbitaal lagula carari doono. Hadda walaashay way fiican tahay, hadda dhawey live soo gashay, TikTok xataa way iska xirtay, haddana way soo ceshatay. Marka Soomaalida Minnesota midaa leeyahay, marka gabadhaan iska dhaaf, gabadhaan ku camirinaysiin, aa ku jeejeesaysiin, magaalkeeda la joogtaa, gabadha walaashiin waaye, ka dhaca. Sharma way jeclaatay, haddana way aragtay, cashriga ka baran doontaa. Haa, ila daawada iminka xaaladda halkaas ka dhacay. Soomaalida Minnesota maxay dhaheen Miss World oo lagu dhaga hadlaya maadaama wax xun ay samaysay iyo isku soo laabadka Sharma iyo Malyuumaanka ka dhisdaa qaybta komatiga muuqaalka wax ka dhaca.
Haddaa an xataa sun aa u cabo Sharmaake dartiisa u qalmaa, nin rag waaye, nin rag sun iska dhaafee dabaq dheeraa la iskaaga soo tuuri karaa.
Gabadhii Mrs Wall ahayd ayaa laleeyahay gebi ahaanba way isdishay oo nolosha ayay isdhaafisay. Haddii ay Mrs Wall isdishay, gebi ahaanba videoga waan ka saarayaa. Mrs Wall ayaa laleeyahay gebi ahaanba jacayl ayay isu dishay oo qarniganba Soomaaliyadii koobaad ee sanadkan jacayl daraaddii isu disho ayay noqotay Mrs Wall. Videogan waan ku canaananayaa, sababtaasaana keenaysa inaan ka saari doono, waa haddii ay isdishay oo gabadhaasi aakhara hadda ay joogto. Mrs Wall ay Somaliland baa saddex jeer lagaa celiyey, Afrikaad lugtaada kaga timiday, inaad Maraykan timaado sannaday kugu qaadatay, rafaadkan ogaabaad qurbo ka martay, baasaboorka Itoobiyaanka keliya taa $5,000 lagaaga cunay adigoo Afrika joogoo lacag baan gacanta ku haynin. Maanta miyaad ii keentay jacayl daraaddii baan isu dilayaa, meeshii aad 5 sano ku fikiraysay socdaalkii xataa Somaliland daraaddii aad u tagtay si aad Maraykanka u timaado, meeshii aad rafaadka usoo martay baad leedahay maanta waan isu jacayl daraaddeed baan isu dilayaa miya? Aadamuhu marka lagu leeyahay markay wax helaanba wax kalay raadiyaan, waa tan oo kale. Maxaa jacayl inaad isu disho keenay? Jacayl in la isu dilo dheragaas xillimuu kuu yimid walaalay? Shalay baad rafaadkaad ogeyd aad Afrika kaga timiday, Sacuudi Carabiyaad waxa weeyaan xajka u tagtay si aad usoo tahriibto.
Markaasaad maanta leedahay waan isdilayaa. War Mrs Walley, tan lagaama sugaynin. Labadaadii ciyaalka ahayd Afrika kaga timiday, hooyadaa ood ciyaalkii kaga timiday, noloshii aan ogaa ee rafaadka ahayd Afrika kaga timiday, ma asar xumadii baad rabtaa inaad dib ugu laabato? Sidee wax yihiin? Aniga miyaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War dharagga gaala dharagtaa isdisho oo jacayl daraaddii isu dishe. Mrs Walley, rafaadkan ogaabaad soo martay. Xilligii aad bisinka intaad qabsato aad dhihi lahayd tobanaan sano waxaan ku fikiraya baan hadda helay. Maraykan soomaaliya meeshaad u waalanaysay? War meesha xataa Addis Ababa xabsiga laguu geliyay soo Maraykan ma ahayn? War meeshaad u ilmeynaysay soo Maraykan ma ahayn? War meeshaad say wallaahi noqotay 2 cisho markaad joogtay soo Maraykan ma ahayn? Jacaylkan wiilkan Sharma Boy la yidhaahda aad warya Ilaahay. Haddaba anigu waxyaabaha aan fahmi waayo waa arrimahan oo kale. Waxaa lagu leeyahay gabadhii gebi ahaanba waxayba leedahayba jacayl daraaddii baaban isu dilayaa oo sun baan cabayaa oo haddii aan waxaan doonaya aan heli waayo. War jacayl iyo faataabakda iyo dhiraamooyinka iyo waxaas xilimaad gaadhaa. So adigii noo anigu xanaaqayga gebi ahaanba waxaan ku qiyaasa ma garanaye. Iisoo sheega hadday gabadhaasi tishay. Videoga waan ka saaraya, waayo mayd lama canaanan karo oo qof dhintay lama canaanan kare. Warka la ii sheegaya haddii uu run yahay, hoosta igu soo qoro commentiga. Waan kaga seexanayaa videoga caawa, subaxii baan laakiin ka saaraya. Haddii ay dhimatay gabadhaasi, iisoo sheega. Ilaahay ha iga dambi dhaafo haddii ay dhimatay. Sidan si maaha, sidan si maaha haddaad.
Weligaa iyo Allaha nin iyo naag kala xanaaqsan dhexdooda mala galo. Nimanka sanadkan waxay ku isticmaalayiin waday kaa dhiganayeen ayagoo xiriirkaa lahayn, magac way kaa dilaayeen. Hadda Mrs Wall fiiri, milyuuna loosoo isticmaal, maadaama milyuun nin ay keensato, milyuun le loogu maseersiinayo jaceylka saxda labadood oo ka dhexeeya. Hadda waa kana naagta Mrs Wall aheyd waa la isticmaalo, waa la tuuray sida hebel camal. Hay ceeb maho waxa oo la isticmaalayo la tuurayo in lagaa dhigto oo wado lagaa dhigto, ceeb maho. Hadda waa kan xishood iyo ama kaag dartiisa waa iska xirtay ciwaanka, magacii wuu kaa dilmay, ninka waa isku sawirtay, dantuu kaa lahaa wuu gaaray, waana iska xiray, waa iska xiray videoyaashaada, waa lagu isticmaalay.
Gabadhan laba beri shaqadeeda maysa aadin. Waxaa la dhahay gabdhaha soo wacay shacaanka, waxaa lagu dhahay gabadhii way isdilaysaa, kaalacaankaa dad u diraa la dhahay. Laba jeer baa sun laga dhigay baa liyi maanta, ma fahantay? Sheekadaana waxay soo bilaabatay baa liyi habeen ka hor mise habeen iyo bar ka hor adiga bay. Waxaa la dhahay ninkii Sharma ahaa waxay ku tiri baa liyi gabadhan waxay rabtay guri xataa laba qol ay soo kareysatay. Waxay rabeen inay is aroosaan, aroos iyo waxbaa lagu ballamay marka hore. Markii dambe ninkan wuxuu dhahay baa la dhahay aroos anigu hadda diyaar uma ihi, Hollywoodka miyaa la dhahay iyo meesha oo filmaanta lagu jiray waxaasaa rabaa inaan galo iyo barnaamijkaas. Iyadana waxay ku tiri saaxiib macan, anigu isla socod iyo waxaas ma rabo, inaan isguursanaa rabnaa haddaa wax diyaar kaa yihiin. Asna wuxuu dhahay hadda wax diyaar iga ah maaha. Sidaasaa labadooda la isku dagaalay. Markii la isdagaalay asaga fiidiyoyadeedii buu iska saaray, iyadiina waxay dhahday dee anigu haddaan ninkii isu soo bandhigay wax ii haray ma lahan, sharaf dhan iima harin, maba noolaanayo camal.
Sharma Boy iyo Mrs Wall xaaladoodii farahay ka baxday. Ninkii Sharma Boy ahaa Mrs Wall sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda wuu iska saaray. Qoftii Mrs Wall ahaydna ciwaankeedii hawaday ka saartay. Waxa la ninkii Sharma Boy ahaa malyuun gurigeedu ag fadhiya, waxay nafsi uu soo celiyaa, wuxuu taagan yahay reerkaygii iyo ubadkaygii baa rabaa. Markii xaaladdu dhacaysay waan waalaa, miyir ma qabin, maskaxna ma lihi. Waxaan ku yidhi adduunyo kalean ku jiray, hawadaan duulayay kulahaa, maba jooginba anigaba ma ahayn qofkaas. Wuu soo noqday baa layidhi yaa oo iminka hurdadii sida la isugu jiijiibsanayay, jimicsigii, heestii uu Sharma Boy qaadayay, jacaylkii uu la duubayay, adduunyadii uu walaaqanayay, maskax iyo miyir ma qabin miya? Adduunkaygii, jacaylkaygii, wixii la isbahalkaynayay, maskax ma lahayn miya Sharma Boy? War nimanku markay naagaa rabaan inay ku noqdaan tii horey baaba'sadaan. Marka lagu leeyahay cadow jabis ha noqon, waa nooca cadow jabis haddaad noqoto saa unbaa kugu dhacaysa. Ninka cadow jabiska yaqaanana waa nin naagtiisii un doonaya. Bal iminka Mrs Wall hawadii oo dhan bay ka baxday. Jiifkii baaba igu daran ba aniga. Allah, sida xabadka laysku geliyey. Allah, anigu waxaan lahaa riyadii baa u rimowday, maadaamay mar hore ay sheekaysan jireen 2022-kii codka lasoo bandhigay, sheekadu halkaa ahayd, riyadii way rumowday. Riyadeede riyo cadow jabisa bay ahayd. Iminka ninka wuxuu taagan yahay iminka waa miirsadee, waxba ma jira, malyuun baan rabaa. Markii sheekadii dhammaatay hadhadhay.
Hadda Miss World cusbitaalkay taallaa. Hadda layla soo hadla aniga Maraykan baa wata, cusbitaalkay taallaa. Akoonkeeda dhagta bay qaadata. Qalbadii qaraac intay tiri, qaraac u maqashay, qalbadii qaraac tiri, iyadoo taagan bay qaraac tiri. Kuwii la joogay bay xitaa maqlay yeedhiyo qararaq bay maqleen. War maxaa qararacle? Ma qalbigii Miss World baa la yidhi. Ambulance baa la wacay. Ambulancena waa qaali Maraykan. Wii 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 wii, Uber ka gaarsiiya, ambulance lama heli kare. Uber baa lagu qaaday.
Marka ninkan gabadhaas siduu u galaa dee aad baan uga xumahay. Isdeji saaxib. Idinkuna kuwaana qaata hadda, kuwaana qaata. Berri toole taasoo kale yaa nagu dhicin, berri toole taasoo kale yaayna ku dhicin. Is ilaaliya.
Waa ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu sameeyey haddaan idiin sheeganayo, qof kastoo damiirli waa arinu ka damqanaya. Waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed in sharafteeda views yar lagu bahdilo. Horta niyow ninka ragga waxa weeyaan ee waxgaradka, wallaahi waxay la tahay niyow wax weyn bay la tahay, magaranaysa. Annagu haddaan dumar tihiin, annaga agteeda qiimeed ku leedihiin, laakiinse nacasna loo sheegi maayo. Nin raggiina u yaqaanaa dumarka qiimahooga. Waxaa kaloo la yidhi lax waliba halkays dhigtaa lagu qawraca. Gabadhii Miss World ahayd intuu ku danaystuu views ku helay, uu 200,000 oo followers ku helay, ayuu waxa weeyaan muuqaaladeedii oo dhan meesha ka saaray, isagoo weliba ku jeesjeesaya. Taasina niyo cadkii ragga maaha, ma garanaysa. Gabadh Soomaaliyeed marna way kula dhalatay, marna way ku dhashay, marna way ku dhaxaysa. Ani haddaba waxaa leeyahay dumarow, inaad iidinkaa cadow kasta noo jebinayniyo, hadhowna waxaad leedihin rag baa waxaan de nagu sameeyey. Waar gabadh waloo Soomaaliyeed muuqaalkan waxaa leeyahay horta share gareeya, adigu ku khuseeya. Gabadhay nin kastaba waxa weeyaan sidaad ula dhaqanto iyo sidaad sharaftaada adigu aad u bahdisho umad u bahdilaanaysaa niyow. Gabadh kasta oo gurigooga joogto oo asturanna waxaan leeyahay niyow aad keep going baan leeyahay. Gabadh kasta oo waxa weeyaan dayacanna inaad waxaan leeyahay waxaad ku ciyaaraysaa waa sharaftii ragga dee idila dhashay. Inaadan waxaan idin leeyahay niyow ka fogaada. Sharma Boyna waxaan leeyahay abti, waxaan ku leeyahay taasi waa tu ka go-an, waxa weeyaan amba tu aad waad dhashay amba tu aad la dhalatay. Dhammaan dumarna waxaan idin leeyahay qaali baa tihiin. Miss World waxaan leeyahay sorry, sorry, gunbaa ku heshay brother.
Lama garaaco.
Aniga waxaan ahay naagaha markuu
Igu samirta Sharma Boy wax badan bay igu samirtay. Hamay de yani iyadu wax badan ba horta ugu samirtay. Dhala xataa madax baa kaga jibiyey ninkan.
Saas ma iloobaan baa layidhi, ma run baa, Cabdi?
Maxaa runa?
Nimanka naagaha saas ma iloobaan baa layidhi, naagta u samirta ee mar walba dilaan oo wax walba.
Waa Waa fiiri, yani qofka qof hadduu jecel yahay, gabadhu wiilka way jeclayd, isaguna runtaa fiican wuu jecel yahay, aad buu jecel yahay. Ee markuu xoogaa buufinka soo yara cabo oo kollada yar soo jiido unbuu dhala soo qaadanaya, dhaladu ka dhammaystay maaragta buu dhakada kaga jebin jiray. Anigu intaasaan ku diiday, laakiin anigu hadda waan wataa Malyuun oo waxaan arkay shaqaysanaysa oo qasqas gadaysa, Malyuun oo maxay ahayday kareema gadaysa, dukaan yar furatay, dhiigsatay oo nafaqaysatay. Berigii hore xataa goojo dhiiga kuma jirin, goojo dhiiga kuma jirin oo gabadhu xataa isma nafaqayn jirin. Maanta waa qurux badan tahay, nin walba raadinaya. Anugu saasaan ka rabaa. Ma jecli anugu gabdhaha. Fiiri, aniga toddoba gabdhood baa ila dhashay. Lama jecli inay nin yani isu bahdisho, inay dulaysato ama dulaysan, qof dulaysan u noqdo oo ay dhibanaa u noqoto, yani ninka qaba. Anu ma jecli.
Wallahi Cabdi, wallahi.
Anu waxaan jeclahay gabdhaha ficilka leh ee ragga cadkooda ka dhacsada, ee ragga iska dhiciya, ee ragga maxay ahayd meel iska saara, ee yani cadkooda goostaan jeclaa. Ma jecli gabdhaha mataqaanaayey wax walba ugu dulqaata raggooda. Raggu waa dayuusiin wey, raggu waa dayuusiin. Ragga qaar baa abusive ah oo maxay ahayday aan kaa dulkacayn, maanta o dhan feed iskala kaa dhacaya. Marka mar ma aha inaad mataqaanaayey maanta o dhan aad ugu dulqaadatay. Hal mar qofku gacan waa kaaga dhici kartaa, waad iska cafin kartaa, laakiin inuu iskala kaa daba kaco ma fiicna. Aniguna ma jecli.
I agree.
Aniguna ma jecli.
I agree.
Anigu hadda fiiri, gabadhan waan u digay, waxaan ku idhi bal hadda maalinkii hore waan u digay, waxaan ku idhi walaalay, suuqa ha iska saarin, ha isbahdilin, waxaan ha samayn. Xataa haddaad yani wasma tegaysid, qarso, la dhuumo, yaa ku og? Ilaahay unbaad dembi ka gelaysaa, moogti? La dhuumo. Naagaha kaleba waa la dhuuntaan, naagaha kaleba waa la dhuuntaanoo cidima ogaato. Marka hadday la dhuuman lahayd cidima ogaateen, cidi kama warhayseen waxa ay qabanayso. Laakiin dee iyadii baaba maxay sariirtii iyadoo jiifta oo uu rogrogayo saa u labagedinayay inoo soo duubto. Annagii baaba yaabnay oo isniri war ma filim boornaa baad daawanaysaa oo shacwa waaba yaabnayba. Meeshii TikTok ahayd ba nooc kale noqotay. Marka arrintaasi horta gabadha ha laga war doono, chance labaad ha la siiyo. Waa gabadh yar oo laga caqli badiyey, laakiin nafteeda sidaysa wax u yeelin. Dadka ka agdhow Ama maxaa yeelay dariskeeda ah ha raadiyeen, ha raadiyeen, amba adi goobeen, ha ka war dooneen. Kolle waa gabadh yar, yani ha loo caqli celiyo, ha la yidhaahdo wax walba kugu dhacay, ilmahaana ilmahaasna ha soo tuurin hala dhaho, oo ha dilin, oo naf kale ha goyn hala dhaho. Dembi baad Ilaahay ka gashay, dembi labaad ha ka gelin hala dhaho.
Mii Cabdiyow, adima waxaa leedahay laba qof oo Maraykan joogta oo og in la isticmaalo protection, oo og inayna isguursan, oo og especially inay meesha ilmo ka imaan karaan, iyadii Sharma Boy without protection ay isla seexdeen miya?
Dhadhan ma laha protectionka marka la xidho.
Yahow.
Ceelku biyo qaraadh buu sii daynayaa, dhadhan ma laha. Ya waa bilaa waa baasto bilaa suugaa weeye. Laakiin de marka laakiin waddooyin kale ay mari karayeen, waddooyin kale ay mari karayeen.
In adeerka Way kuleeyihiin Amiish.
Ay kulaha.
Sharma Boy iyo Malyuunmaanka iyo qoftii kaleeto quruxleyda magaceeda ayadana Miss World iyo maxaa dhacay waxbaa
Alla, dagaal baa dhacay, war ma ogid.
Ah, lagu soo qoy. Miss World iyo Sharma Boy way kala tageen. Dhegeystayaal waran. Way kala tageen kabacdi waxaa la dhihi jiray cunuga qayladiisan kusii hoos qarinaano.
Iditu u fadhiyaa, iditu u fadhiyaa.
Kabacdi maxaa la dhihi jiray Fiidiyoyaashina way ka saarsaarteen, fiidiyoyaashu ka saarsaareen oo kulligood.
Wood.
Adi cunuga sii daa, qayladiisa sii daano. Mudaa gal.
Wariska afina layga habaarayaa iyo dufl.
Maya, khadurufad. Ha, dhegeyso, fiidiyoyaashan wuu ka saarsaaray. Marka ma aqaan Mrs. Walla akoonkeeda jaad may ku cuntamaya, ma aqaan hawadu ka bax maanta. Mrs. Walsh hadda waa la'aya adduunya aakhira meelay joogto. Waxaa kaaga sii daran. Sharma Boy wuxuu soo dhigtay cunugtiisa riista asoo video call kula hadlayno.
Maasha Allah, yaa mobilka haayay gabadha mobilka laga yaa?
Maa mobeelka kaloo haynaya cunugta hooyadeed.
Intaan olahay ma kuugu sii daraa?
Malka mobilka.
Haa, ugu sii daran.
Ma Inta casoon ma kuugu sii daraa? Inta casoon. Inta casoon waxay tahay Sharma Boy inuu gurigii Malyuun inuu irita fadhiyo, uu dhahay aniga maskaxdaydu ma joodin, gabadha waxa ay bartay Amiish dabad la yiraahdo, aniga waxbaa la itiiyey, maskaxdaydu ma joogin, aniga reerkaygii iyo haddeeraan soo miyirsaday, reerkayga waa rabaa. Malyuunna albaabka xiratay, reerteedii oo dhan buu la hadlay, dartaas Daarood oo dhan baa dhexda ugu jira in labada dab wiilkaiga dabada laysu soo celiyey, laakiin Malyuun waa diidan tahay.
Laakiin hadda marka waxay leedahay Sharma Boy wuxuu leeyahay Amiish baa turideedii dedemisay.
Haa, wuxuu aniga dam amiid baa ibatay buu yidhi, dudla iidu xelaystay, anigu shaqatu malihi.
Alla Amiish fitada.
Waxaan u soo marayaa, u imanayaa Sharma Boy ay dhalay gabadhoo la dhaho Mrs Wall wuu TikTok ka saaray. Gabadha beri dhatu waatay jecelka jilayeen, moogta aadka jecelka u jilayeen iyo waxaa magaraysaa 3 milyan 5 milyan daawanaysay, kilibadeedu ka saarayba. Wuxuu yidhi intaa ka badan maba ku rabo, aan kaa dhergay kulahaa adduun. Gabadhii dhig active bay qaadatayba, qalbadda intay qac tiri ayayba deactive qaadatay. Attentionkii adduunku ku helay, 200,000 oo follow ku helay, intaasoo milyan oo views ku helay. Eg, gabdhuhuna waa dhaqan xun yihiin. Gabdhuhu waana qaata, anigu waan la talinaya. Meesha walaashaa martay baadna maraysaa. Haddaad aragto gabar kula mid oo Soomaaliyeed inta la keensaday oo views lagu heli waaye la tuuray, adiga lagu keenay, adigana fakar beri lagu tuurayo. Marka Amiish la tuuray, adiga maxaa filaysi? Adna waa lagu tuuraya.